Habeen wanaagsan. Waa sidii xaaladda Beriire, gobolka Shabeellaha Hoose? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wacdarihii ugu weynaa gelinkii dambe ee maanta halkaasi ka dhigay. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa rabaa halkan inaan kuula wadaago. Muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaada ahna qaybta hoose arti dhibashada nagu reeb. Intaasi ka sokow, saaxib yaal, maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM, gaar ahaan sektarka Uganda, ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa loogu magac daray magaca Duufaanta Aamusan, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xusid mudan in isbuucyadii lasoo dhaafay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigeen deegaanada lagu magacaabo Zabiid iyo Caanoole, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta ku dhigay weliba si buuxda deegaan lagu magacaabo Beriire, kaasi oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, islamar ahaantaan ah deegaan istaraatiiji ah, beeraley ah oo ay ku sugnaayeen dad Soomaaliyeed, maleeshiyaadka Al-Shabaabna maalmihii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AUSSOM ayaa si wada jira duulaan ugu qaaday saaka subixii, iyadoo halkaasina ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay duqeymo aada u culculus oo lagu beegsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab, goobo fariisama oo halkaasi ay ka samaysteen iyo difaacyo adag oo halkaasi ay ku lahaayeen. Wararku waxaa intaas ku darayaan iyo xogaha aan helaynaba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo gaaraya ilaa iyo shan ruux, tiro badan ay dileen, kuwo kale oo aad u badanna markaasi lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii hogaaminayay dagaalkaasi, ayaa sheegay in tiro badan oo maleeshiyaadka ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo tobaneeyo ku dhow, inkastoo wararkan helayno ay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo shan ruux. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulamo goonigooniah la qaatay taliyaasha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo ka bilowda guud ahaan koonfurta Soomaaliya ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo maleeshiyaadka goobo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ay mar kale dib u qabsadeen, sida magaalooyin ay ka mid yihiin Moqokori, Maxaas, Tardo iyo tuulooyin kaleeto oo markaasi dhaca gobolka Hiiraan. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha gobolka Shabeellaha Hoose halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii intan la soo gaarto waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Markana isbitaalka Tamaam waxa uu ugu bishaanaya dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh in kombiyuutarka uurka jirta, gaar ahaan uureyda, markaas uu yahay mid qiimo dhimis lagu sameeyey 50% ah. Maalin walba oo Talaadaah qiimo dhimistaas ayuu ku jiraa oo 50% ah. Soo gaar isbitaalka Tamaam, waxuu ku yaala jidcadaha Sebiano, kasoo horjeedka Jaamacadda Banaadir. Wixii faahfaahinaysa dheeraadana kala soo xiriir nambarka gaaban ee 5959. Asalaamu calaykum.